Waxaan hubaa inaan ganacsata hubkaas lahayn. Hubkaas dowladda horaa laheeday, dowlad kalaana kala soo wareegtay. Waxayna ku caddahay, anigu businessyadana waa aqaanaa, businessaan ba ahaa jira markaygii hore. Saas dadka business gareeya ah dulli maba uu ahaba. Hubku dalka waa soo galaa gees.
Hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq waxaa iska lahayd dowladdii Farmaajo. Way soo socdeen hubkaa, way soo socdeen, way soo socdeen. Soomaaliya waxay yimideen 2024. Bal aqliga uu maanta senatarkaasi bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhicinayo, ilma adeerayaalo, ila qiimeeya. Senator Dhegdheer iyo hadalkiisa ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dowladdii Farmaajo xilligii ay joogtay cunaqabatayn hub ayaa Soomaaliya saarnaa. Sidaa darteed dowlad cunaqabatayn ay saaran tahay ma laga yaabaa inay hub soo iibsan karto? Suurtagal ma tahay? Iyadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii xitaa la yidhaahdo dowladdaasaa soo iibisay hubkan, xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ma wuxuu soo socday 3 sano? Bal aqli xumada maantana laga dhaadhicinayo ummadda Soomaaliyeedna lala hortaagan yahay arag. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Rafashadaasi la rafanayo, waxa loo rafanayo waa ceeb dhacday in maanta la iska mayro. Laakiin sidaa ma ku dhaqmaysaa? Ceebtu mar hadday dhacdo sidan ma lagu tirtiri karaa? Waxaan doonayaa si guud fariin siyaasiyiinta maanta isku dayaya inay ka dabaashaan ceebtii hubkii sharci darrada ahaa iyo hadafkooda in aan mid mid u dul istaago. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajaynayaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratana, ha iloobin videoga inaad like saarto. Channelkan ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya, hadafkiisu waa xaqiiq iyo soo bandhigis waxa la iyo wixii jira. Waxaan ku hadlaa waa codka madaxa bannaan ee journalist ahaan oo qofka wariyaha ah uu kusoo bandhigo wax alle iyo wixii jira. Marka anigu marnaba shaqadeeda haygu xifin. Soo dhawaada. Senatarada madaxtooyada Villa Soomaaliya taageersan waxaa ka mid ah Senator Dhegdheer. Waxa uu shaaca ka qaaday hadallo aan iswaafaqayn oo u baahan ummaddu in wax badan looga fasiro. Senator Dhegdheer wuxuu ka hadlay arrintii hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq. Wuxuu sheegay Senator Dhegdheer in hubkaasi dowladdii Farmaajo ay soo iibsatay. Qaybta dhexena wuxuu ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalka soo gelisay. Waa nin dhan oo raba inuu waxna difaaco, sidoo kalena uu eedayn bixiyo, haddana isaga isku markhaati kacaya. Bal hadalkiisa dhegeysta.
Waxaan hubaa inaan ganacsata hubkaas lahayn. Hubkaas dowladda horaa laheeday, dowlad kalaana kala soo wareegtay. Waxayna ku caddahay, anigu businessyadana waa aqaanaa, businessaan ba ahaa jira markaygii hore. Saas dadka business gareeya ah dulli maba uu ahaba. Hubku dalka waa soo galaa, gees kastuu ka soo galaa, Yamanba ugu xoog badnaatee. Ganacsataana la timaada. Weligiin ma maqasheen hub la qabtoo ganacsata leedahay?
Bal eeg marka, wuxuu yidhi hubkaasi dowladdii Farmaajo dowladda Xasan Sheekh way soo gelisay, waxba yaan ganacsatada la xagxaganin. Taa micnaheedu wuxuu yahay dembiga waa la wada leeyahay. Dowladdii Farmaajona way leedahay, annaguna waa leenahay. Micnaheedu Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ceebta keligii kuma dhicin, waa in Farmaajona lagu soo diraa oo la yidhaahdaa labadooduba eedda iyagaa iskale oo dowladdii Farmaajoa keentay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalkii soo gelisay. Marka ninkaasaa iibiyey, annaguna waa soo gelinay. Waxaasaa la rabaa in 2024 dad loo sheego. Su-aasha koowaad: goormaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday? Xilligii laga qaadayay ma Farmaajo madaxweyne ahaa mase Xasan Sheekh? Jawaabtu way kooban tahayo, Farmaajo madaxweyne ma ahayn ee waxaa madaxweyne ahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ahaa, micnaheedu hubka iyo hawshiisa waxa ay hoos taallaa madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeele hub madaxweyne cunaqabatayn saaran tahay hub lama soo degi karo. Hadduu xitaa waa la soo degaa yidhaahdaan, sidee ku dhacday in hubkaasi uu soo socdo 3 sano? Farmaajo xilka wuxuu baneeyey 15-kii bishii shanaad 2022. Hubkana wuxuu soo galay 15-ka bisha toddobaad 2024. Maxaa u dhexeeya?
2023, 2024, Xasan Sheekha sanadkii saddexaad jooga. Marka waa yahay, su-aasha koowaad oo isweydiinta mudana waxay tahay: hubkaasi sidee buu intaasoo waqti ah jid usoo marayay? Sidee jid dheer usoo marayay intaasoo waqti ah? Waqtiga intaa dhan ee ku baxaya maanta oo kalifaya in hub la iibiyey mar hore uu xilligan soo gaaro waa wax u baahan dadka Soomaaliyeed inay arkaan. Isku soo duub marka, ujeedkaasi muxuu yahay? Ceebaa nagu dhacdaye nala qaybsada, ceeb baana haysatee nala qaata qaybtiina. Ayaga la istooganaya. Senatarkan wuxuu ka mid yahay senatarada Xasan Sheekh taageersan. Wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh ceebta ka tirtiro. Markaasuu wuxuu leeyahay ceebta Xasan Sheekhna waa galay, Farmaajona waa galay. Hadda labadaa isku gee, maxaa kusoo baxay? Dhaawac inaba aan caadi ahayn ayuu gaarsiiyey hubkan dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waa la shoogay. Maantana waxaa la marayaa in la eedeeyo madaxweyne xilka ka degay 2022 bishii May, bartamihii sanadkan nin baneeyey kursiga ayaa la eedeynayaa. Bartamihii sanadkii 2022 ayaa la eedeynaya 2024 wixii dhacay. Waxay ka mid tahay marka shooga. Senator Dhegdheer waxa uu aqalka sare ku matalaa reerkan la yidhaahdo Mursade. Maantana waa nasiib daro Mursade oo loo diidan yahay ra-iisul wasaare. Ninkii ra-iisul wasaare siiyey Hawiya ma ogoleyn inuu Mursade ra-iisul wasaare helo. Markhaatiyaan ka nahay, Hawiye o dhan ayaa magaca uga ciyaarina ee Hiraabku ma ogola qofaan iyaga ahaynba inuu madaxweyne ay noqdaan ama ra-iisul wasaare. Qofka Habargidir ama qofka Abgaal maanta markaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay aniga isii, aniga isii. Cid dhahaysa Xawaadle ha la siiyo ama Mursada ha la siiyo ama Shiiqal ha la siiyo ama Dudubla ha la siiyo ama Baadicadda ha la siiyo ama Gaaljecel ha la siiyo dhahaya ma jiro. Magaca keliya laga yidhaahdaa Hawiye mooyaane, wixii wanaagsan oo dhadhanle oo madaxnimo ah reerkan Hiraabaa isla jecel. Marka Senator Dhegdheer oo Mursada ah inuu maanta madaxweyne Farmaajo oo talada dalka muddadii uu baneeyey aan ognahay inuu halkaa gaarsiiyo waa arrin lagu qoslo, waa arrin la yaab leh, waana arrin u baahan dadku inay micno ahaan ay aada u fahmaan. Ujeeddada halkaa ku jirta waa iska caddahay. Mid aan anigu qari karo adna aad qari karto ma aha, mid aniga aan dabooli karo oo sidaa ku daboolmaysana ma aha. Waa wax cad oo muuqda waay, waa wax aynu u wada jeedno waay, waa wax aynu markhaati ka wada nahay. Ujeeddada laga leeyahay waa hal hadaf, hadafkuna wax kala ma aha, waa in ugu yaraan la isku dayaa in hadafka taagan iyo ceebta jirta laga weeciyo shacabka iyo beesha caalamka. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo dee wixii waynagu dhaceen, waa in nala qaybsadaayo, waxaa lagu qasban yahay in cudurka nalala wada qaato oo aan noqono dad markaa lala qaybsado wax alla iyo wixii ceeb ay geysteen. Yaa maanta beenta loo sheegi karaa marka? Yaa waayo maanta qofka daawadaha ah ee barnaamijyadeeda daawanaya xilligan ee ugu yaraan fahmi kara ama laga dhaadhici karo beenta intaa leeg? Meeshaasay arrintu maraysaa. Barnaamijkan kii ka horreeyana waxaan idinkugu sheegay in aynan weli madaxtooyadu ka rajo dhigin in hubkaasi dib loo baadigoobo. Ganacsataa iskale iyo wixii lamida waa iska been. Ujeedadan madaxtooyada iyo hawshan waxa weeye mid siyaasadaysan waaye, waana mid lagu hubay rabay beel ka mida beelaha reer Galmudug. Hubkaasna iyagaa loo waday, ayagaa lagu furdaamin rabay, ayagaa la doonayay in lagu hubeeyo si ay awood ciidan Galmudug gudahooda uga yeeshaan. Warka yaan la qarinin, warkana sideedaba runta laga cabaaraa, waana noo wada muuqataa halkay arrintaasi ku biyo socoto. Laakiin aan aragno ceebta lala cararayo halka la geyto. Haddii la yidhahdo maanta ceebta waa lagu dhacday, yes, laakiin waana lala leeyahay kaa dhegaysan. Warka inuu caddaada muhiima sooma, kaa dhegaysan mayno. Haddii ceebta adigu aada leedahay qaado, haddaadan adigu lahaynna dee waxa weeye caddee. Laakiin hadhihin madaxweyne iga horreeyey ayaa hub soo iibsaday. Hubku ma diidiina intaasoo dhama soo sociyey? Hub la iibiyey xilligii Farmaajo siduu 2024 u yimid Soomaaliya? Weliba waddanka laga iibiyey waa Etoobiya, xuduud lale Soomaaliya, waddanka ku dhegan waayo. Marka reer Cabudwaaq waxay ku qoslayaan hub Cabudwaaq waxay ku taallaa xadka. Ma hubkan xilligii Farmaajo la hadda xuduud loo soo maraya miya? Uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, hadda loo yimid. Aqli xumadaas arag. Wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadey.